Waxyaala hadda xun oo markaa hadda jooga horta waa la arki jiray. Qisaas Ilaahay baa jideeyey, diya la qaato haddii qoladu iska cafisaan waa la ogyahay oo shareecaddu waxba ugu hadashay. Hadda waxaa soo dhacay bahal la yidhaahdo qaawiya la dadka qaawinaysa, laakiin ay yidhaahdaan maxaa waxay yidhaahdaan qaanwaaliyo. Bal qaanwaaliya horta maxaa tahay? Waa mid dadka lagu dhaxay lagu qaawinayo. Maxay tahay haddii lasii fiirsho? Diya ma ahan, bal waxay tahay yaa noo sheega. Hadda waxaa jidaystay odayaal oo dadka raba dhiiggooda in cunaan baa jideeyey. Wax ka reebana waa halkaan maalin anigu aan xogaa mawcuud aan ka hadlahayey baan waxaan idhi, war xoolaha masaakiinta ah oo sida xun loo gubahayo dabka ha laga daayo, oo inta la qaatay bahal sabarada inta la qaato meesha kuruska iyo meesha xiidka sabarad oo xaragaaba laga dhigahayaa, wardada ha laga daayo.
maalin
Weliba waxaa ugu daran baa idhi labada qolo oo qolada dhigata kabaalka iyo qolada dhigata bahalkan la yidhaahdo mataqan hankoolka dhigata, labadaas qoloba ugu daran baa idhi ha laga daayo dhibaatada waxa noocaasa. Qofka saa u guba isagana sidoo kale loo guba doonaa. Nin baa wuxuu ii sheegay, mid baa hoos waxaa kala hadeen ba yidhi oo reer macalin ma sheegayna balde hadee maxaa maanaa anugu hebel iyo hebel kala jecel. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda muxamadiyada ah Ilaahay wuxuu ku ammaanay inay yihiin ummadaha kuwa ugu khayr badan ummadaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda muxamadiyada baa wixii ummadaha Ilaahay ka soo dhex saaray oo gooni u ammaana. Wuxuu yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkar. Marka maxay tahay ummadda muxamadiyada ah waxa ay ku khayrka bateen oo ummaddii looga tilmaamo gooni looga saaray? Maxay tahay sababta keentay? Maxaa weeye khayrbadidan? Maxaa keentay? Ilaahay baa ka jawaabay, wuxuu yidhi: ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billaah. Marka ra'yiga laysfaro waxa weeye maqaamkaas baa lagu gaaraa. Wuxuu keentay ummadda muxamadiyadahay macruufka ay isfarahayeen iyo munkarka ay iska reebahayeen ummadihii dhammaa inay uga khayr bateen, sida Ilaahay uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Marka hadda waxaa weeye munaasabadu mar kastaba inaan isfarno macruufka, aan isfarno munkarkaana aan iska reebno way sida munaasabadaho ama Ilaahayba uuna faray subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa weeye hadda maantay munkarkii waa faafay, wax macruufkii farahaya munkar reebahayna waa bateen. Maxaa diiday marka? Waxaa diiday qabyaalad baa diiday, wax kale ma diidin. Dadkii culummada ahaa oo macruufka dadka fari jiray, munkarkana reebi jiray waa noo joogaan, Ilaahay ha noo barakay, waa noo joogaan. Laakiin Sheekh Axmed Kaalintee sana dhawaaqahay. Maxaa diiday marka munkarka in la reebo, macruufka laysfaro? Wax kale ma diidin, waxaa diiday qabyaalad baa diiday. Dadka annagu aan ka dhalanay qabyaalad baa lagu amooreeyey. Waxaa dhalanaysaa haddii nin la yimaado waxaanoo kaloo macsiya oo nin wadaad uu yidhaha, war waxaa ninkan ha laga reeba, mid baa wuxuu leeyahay, wadaadow, haddii ciddiina midkaasoo kale ha joogada, maxaa maa ka reebtid? Hadda waxaa jiray meel maalin halkaan maalin anigu aan xogaa mawcuud aan ka hadlahayey baan waxaa idhi, war xoolaha masaakiinta ah oo sida xun loo gubahayo dabka ha laga daayo, oo inta la qaatay bahal sabarada inta la qaato meesha kuruska iyo meesha xiidka sabarad oo xaragaaba laga dhigahayaa, wardada ha laga daayo. Markaasaan waxaan idhi, weliba waxaa ugu daran baan idhi labada qolo oo qolada dhigata kabaalka iyo qolada dhigata bahalkan la yidhaahdo mataqan hankoolka dhigata baa inta kale waa madano yar bay ku dhajiyaan, madano yar. Laakiin labada qole mid walba halkaabu inta kuga bilaabo oo waaba ku faanahayaanoo. Marka hadda war labadaas qoloba ugu daran ma ha laga daayo dhibaatada waxa noocaasa. Qofka saa u guba isagana sidoo kale loo guba doonaa. Nin baa wuxuu ii sheegay, mid baa hoos waxaa kala hadeen ba yidhi oo reer macalin ma sheegayna balde hadee maxaa maanaa anugu hebel iyo hebel kala jecel. Waxaan ka hadlaya foolaxada dhibaatadii xoolaha masaakiinta. Marka munkarkii sidaas baa in la reebo kaas baa diiday. Waxaa dhacday marka cuqubadan dhibaatadatan wixii munkarka wada baan u ilana waa wax Ilaahay naga reebo uu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaaru wamaa lakum min duuni illaahi min awliyaa uma laa tunsaruun. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: walaa tarkanuu, ha u iilanina, iladiina kuwii dalamuu dulmi faleen. War kuwa dulmiga falay ha u iilanina oo dulmigooda ha ku raacinina, oo fatamasakum annaaru, oo markaa naar in taabato. Bal hadda fiiri, wax kale oo qofkaani bi'iye lama sheegin, Wax kasta waa suurada inuu wax bi'iyey, laakiin hadda Ilaahay wuxuu xusay qofkan dadkan naartu taabanayso inay yihiin munkarkii qofkii munkarkooda baa lagu raacay. Markaasa Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaaru wamaa lakum min duuni illahi min awliyaa." Iyna helin uma laa tunsaruun, alayna gargaarin. Bal hadda fiiri, marka wixii munkarka waday baa lagu raacay oo lagu ayiday oo lagu garab istaagay. Waxyaala hadda xun oo markaa hadda jooga horta waa la arki jiray. Qisaas Ilaahay baa jideeyey, diyo la qaato haddii qoladu iska cafistaan waa la ogyahay oo shareecaddu waxba ugu hadashay. Hadda waxaa soo dhacay bahal la yidhaahdo qaawiya la dadka qaawinaysa, laakiin ay yidhaahdaan maxaa waxay yidhaahdaan qaarwaaliyo. Bal qaarwaaliyo horta maxaa tahay? Waa mid dadka lagu dhaxay lagu qaawinayo. Maxay tahay? Haddii lasii fiirsho diyo ma ahan, bal waxay tahay yaa noo sheega. Hadda waxaa jidaystay odayaal oo dadka raba dhiiggooda in cunaan baa jideeyey, wax ka reebana waa laleeyahay. Kuwaas waxaa u malaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabka Ilaahay ciqaabhayo baa kuwa kolba kuwaas arrin weyn baa kuwaas meesha u taalla. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: war ha u iilanina kuwa dulmi falay, ha u iilana. Ilaahay subxaan ba Ilaah subxaanahu wa tacaala. Marka haddaanan wax qabanayn kale yaanan u iilanoo yaanan ku raacin munkarka iyo balaa yaanan ku raacin. Waa midkii uu nabigu calayhi salaatu wasalaam: haddaa munkar aragtaan ku reeba, yadda ku reeba, haddiina ku reebana lisaanka ku reeba, haddii kalena macnaha ka haajiro oo ka hada.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo nawaaxigeeda in xarunta Golol Polyclinic Center uu imaanayo 1da bisha 11aad 2024 Doctor Axmed Cabdiladiif oo ku takhasusay cudurrada maskaxda iyo neerfaha, kaasoo idinka daaweyn doona cudurrada neerfaha. Sidoo kale dhakhtarka waxa uu kaa daaweynayaa faaliga, madax xanuunka, qalalka, laleemada, dhabar xanuunka, hurdo la'aanta iyo xasuus yarida. Xarunta Golol Polyclinic Center waxa ay ku taallaa wadada Bilo Rafle, waxayna ku dhegan tahay dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee Galmudug. Wixii faahfaahintaas dheeriya fadlan la xiriir Hormuudka 0614759777 ama Hormuudka kale 0612360654, Gooliska 0907757666. Fadlan way bilaabatay isdiiwaangelinta, inaan lagaa buuxin, hore u gaar xarunta Golol Polyclinic Center. Golol Polyclinic Center oo adeegaha bulshada. Salama Group Plus Fast Food and Restaurant waa maqaayad ku caanbaxday cunto dhadhan iyo tayo leh, xilli kastana shaqeyso ilaa saq dhexe habeenimo. Salama Group Plus Fast Food and Restaurant waxay ka kooban tahay ilaa saddex qeybood. Qeybta koowaad, Salama One Plaza, waxay ku taallaa Astangolol, aagga Dalawo. Salama Two Plaza waxay ku taallaa Hobyo One, aagga Hotel Embassy. Salama Three Plaza waxay ku taallaa isgoyska ama argada Galmudug. Wixii faahfaahintaas dheeri ah ee Salama Group Plus Fast Food and Restaurant la xiriir lambarada iyo ciwaanada ku qoran shaashadda.
Malyuunay walaal, sibaad u muuqxuntahoo miisaankaaguna yaraaye, bal maxaa ku helay?
War Mustafa, i dhegayso, maalmahanba mashquul baa maskaxdayda ka buuxo, meel dheer wax u raadi baan markiiba dhahaye.
Adigoo ismashquulin oo meel dheer wax u raadin, haddii aad maliil iyo miisaankoo isdhimaya aad ka muuja bixi weyday, kaalayo mar uun gaar Mudug Green Grocery.
Haddii aan ismasruufin oo meel dheer wax u raadin, Mudug Greentan aad maldahayso magaceedaba kari waaye, bal maxaan ka helayaa?
Malyuunay dhegayso, Mudug Green waa magac weyn oo qudaar aad u macaan oo maskaxdaada dejinaysa oo miisaankaaga kordhinaysa. Miyi iyo magaalo, meel walba oo adduunka minankaaga ku yaalla markiiba waad ka hele oo waa ka maarmi mashquul iyo suuqiibaa mari waayey imaandha yaanya keen iyo xaajiyow mar soo mar ee kaalayo hadda gaar Mudug Green Grocery.
Waxyaabaha aad ka helayso Mudug Green Grocery waxaa ka mid ah rumaan, cambaruud, canab, strawberry, tufaax, canuuni, afakaadho, qumbe, saytuun, cambe, salar, qajaar, kaarooto, babaay, koosto, isbaandhays, liin macaan, liin bubeelle, baamiye, baradho, basal, yaanyo, bocor iyo qudaarta noocyadeeda kala duwan.
Sidoo kale Mudug Green Grocery waxaad ka helaysaa malab, ukun, chicken, kalluun, subag sixin ah, macasaro, Furuud iyo cabitaan seeka ah.
Haddaba hore u gaar Mudug Green Grocery. Waxay ku taallaa gaarka Hobyo 1, kasoo horjeedka isbitaalka Wadataal, waxayna garabka ku haysaa maqaayadda Salaama.
Haddaba wixii faahfaahintaas dheer waxaad kala xiriiri kartaa Hormuud 09766700.
Ama Goolis 0907591808.
Ballanteennu waa Mudug Green Grocery.
Warshadda isbuunyada Barako. Barako waa bishaaradii dhulkeenna ee bulshooy ku soo dhowaada warshadda isbuunyada Barako.
Alla caajis badnaa, soo anigaan barqa jiifoo bartii aan shalay seexday bukaanjiif ku noqdoo weli boosna u dhaafin ee baaritaan ma tagaa?
Bashiirow, ina aabe cabaadkaagu badana ama cudur baa ku hayoo baaritaan baad rabtaa?
Walaalkay Barqadow, caajis baa i bislaystoo raaxana waan kala boodnay oo hurdadaydu bar weeye.
Haddaad boogtii asiibtay, jiifkii baad ku basaastoo Bashiirow ku ba'daye, in yar baad ku bogsoone, Barako miyaadan aqoon warshadda joodariyaasha Barako?
Baraka waan maqlayee, maanigaa marna booqdoo aqoon buuxda ka haysta ee bidhaami hadeer.
Barako waa warshad baaxad weyn oo beledkan ku caan oo bulshadu ay u riyaaqday, looga bayray berigan baallaha adduunyada. Joodariyaasheeda bidhaantiyo bilicdooda lala yaabo, raaxana aad u bogayso, fadhi carbeedkiina barbar yaal, barkimaheeda udgoon baruur aad u malayso. Mar haddaad barkataa caajis aad ka bogsoone, bal tijaabi haddeer kuwan baydka dhex yaal.
Alla waan u begee, Baraka raaxa badnaa oo jiifkeedu bilnaa. Mar horaanba bogsooday anigoon bil ku seexan ee Baraka waan ku qancee haddaan booqanayaaye, bulshadoo dhan u sheeg badeecooyinkeeda dhammaan iyo barta ay kuba taallo. Barako waa ina deeqdee.
Xarunta ugu weyn ee warshadda isbuunyada Barako waxa ay ku taallaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo Garowe. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada kale ah: Hormuud 0615599613 ama 0615601081 ama Goolis 0907510990 ama nambarka gaaban 4030. Hamogaan oo haddaba horey u gaar warshadda isbuunyada Barako, Barako, Barako.